Bismi illah, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbi wasalim, wabacd, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum an tabaruu watattaquu watuslixuu bayna annaas, wallahu samiicun caliim. Walaa tajcalu allaha, Allaha ka yeelina, curdatan, kabdhood iyo wax aada isaga dhufataan, liaymaanikum, dhaartiina, an tabaruu, lianlaa tabaruu, si aydaan u wanaag samaynin, watattaquu, aydaan Alla uga cabsanin, wa tuslixuu, aydaan islaax iyo wanaajin u samaynin, bayna annaasi, dadka, si aydaan u samaynin. Allah magaciisa ka dhigan waxaad mar walba soo qaadataan. Wallaahu Allana samiicun, waa mid maqlaya aqwaasha dadku waxay ku hadlayaan, caliimun, kuna cilmi badan waxa qalbigooda ku jira ay doonayaan ee niyaadkooda. Walaa tajcalu allaha curdatan liaymaanikum. Waa duruusteenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, silsiladii Ifham Aaya, oo maanta ka bilaabanaysa aayadda 224. Mowduuceeduna waa mowduucdii aan soo bilownay oo aayadihii axkaamta ee ku tacalluqay qoyska iyo axwaasha ijtimaaciga ah, aayaat al axkaam weeye. Aayaddani waxay ka hadlaysaa arrin inagu badan, dadka aada ugu badan, waa arrinta dhaarta. Qofku inuu dhaarto oo uu ku dhaarto Ilaahay magaciisa horta uma bannaano qofka muslimka ah. Waxaan Allah ahayn inuu ku dhaarto uma bannaano iyo sifaadkiisa. Wixii kaleeto oo dhan uma baahna, uma bannaano inuu ku dhaarto wax kasta oo kale. Soomaalida waxaa ku badan arrimaha ay iska jecel yihiin oo la fiican inay ku dhaartaan. Inuu qofku yidhaaho, "Waxaan ku dhaaranayaa, yani hooyadii baan ku dhaartay oo kale inu dhaho, Kacbadan ku dhaartay oo kale inu dhaho, Nabigaan ku dhaartay oo kale inuu dhaho." Arrimahaas oo dhan lama ogolo. Allah iyo sifaadkiisa basa yaa lagu dhaaran karaa. Raximka oo kaleeto, Suurat Annasaa baa inoo iman doonto iyada, "Wattaquu llaha aladi tasaaluuna bihi walarxaam", bimacna almunaashada, si yani qeyb nooc yar munaashado oo kaleeto amase dhaarin oo kaleeto ah, raximka si gaara waa ugu soo aroortay. Laakiin Qur-aanka iyo arrimaha intooda kaleeto oo dhan Allah iyo magacyadiisa iyo sifaadkiisa waxaan ahayn laguma dhaaran karo. Haddaad taa ogaatay, ashyaada in lagu dhaarto ay dhacdo asalkeedii dhaartu kama saarto. Shay xaraama inaad samayso haddaad doonto ood ku dhaarato, "Wallaahi inaan samaynayaa," dhaarta iyaduhu shayga xaraamtaa xalaal kama dhigayso. Shay waajiba haddaad tiraa "Waan ka tagayaa" oo ood ku dhaaratay inaad ka tagto, aad Ilaahay magaciisa ku marto, shaygii weli waajibkiisi kama uu baxayo, sidiisi u bahanaya. Shay karaaha haddii aad ku dhaarato inaad la timaado, karaahanimadiisi kama tagayo, sidinbuu ahaanaya. Shay sunno ah haddii aad la timaado in aad haddaad ku dhaarato inaad ama ka tagaysa ama la imanayso, xukunkiisa isma bedelayo. Hal mar buu xukunku isbedelaya, waa marka uu shaygu mubaax ahaa. Shay iska bannaan baa tiri, "Wallaahi waan samaynayaa," ama "Wallaahi ma samaynayaa" tiri. Shaygana shay iska bannaan oo ay isla eg yihiin bay ahayd, isku mid yihiin inaad ka tagto iyo inaadan ka tagin. Kolkaasuu isbedelayaayo ay tahay inaad aad fulisaay marka ay waajib kugu tahay oo xintigiisu uusan kuu bannaanayn. Mar hadduu shaygu asalkiisii uu mubaax ahaa, wax maslaxo ahoo yani cayinan oo ka muuqataan ayna jirin ka tegidiisa iyo leemaanshihiisa midna. Aayadda sababu nusuulkeeda waxaa lagu sheegaa bacdu asaxaaba yaa waxay ku dhaarteen inaynan samaynaynin ashyaa wanaaga. Dhowr saxaabi way ka sugnaatay. Abubakar radia allahu canhu way ka sugnaatay inuu ku dhaartay shay wanaagsan inuusan samaynaynin, kadibna uu ka noqday. Waxaa mid Qur-aankaba inoo sheegay, "Walaa ya'tali ululfadli minkum wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriin." Nin saxaabi oo ilmo abti ahaayeen oo xadiidkii ifkiga kolkii Caa-isho lagu xadgudbay dadkii xantay ka mid ahaa, isaguna uu biili jiray oo Mistax la dhihi jiray Ibnu Athaath, yaa markuu ogaaday arrinkaa inuu ka qayb qaatay buu wuxuu ku dhaartay inuusan u ixsaan samayneyn.
Qur-aankaa u diidoo yidhi maya, ha ka dhaaranin. Mar kalena way dhacday gurigiisa intuu marti keenay, martidii markaa inuu intuu ku cadhooday uu dhaartay. Cabdullaahi ibnu Rabaaxa isagana waxaa laga sheegaa inuu sidaasoo kale nin ay qaraabo ahaayeen, xidid ahaayeen, inuusan la hadlaynin oo ku dhaartay, gurigiisana gelayn. Marka qasaskaasoo dhani waa wax istinaas inagu sameynaya, macnaha aayadda ay looga waday, waxaa loola jeeda aayadda yaan ka weheshanaynaa oo ina tusaysaa. Oo waa maxay? Haddii aad ogaatay ashyaadii shanta ahayd ee axkaamul khamsa, oo qofka shay kasta oo jira axkaamta shanta ah yuu islaamku saaraa. Waxaynu sheegnay marka dhaartu inayna waxba ka bedeli karin axkaamta shanta ah shayga haddii uu midda uu leeyahay, ilaa inuu shay iska mubaaxa yahay mooye. Waxaa marka dhacday inaad tidhi matalan shay inaad samayso ay ahayd oo waajibaa tidhi ma sameynayo, maxaa yeele waan ka dhaartay shaagiya inaan sameeyo. Qof qaraabaad tihiin baa tihi lama hadlayo qofka, waxna ma siinayo, waxba ninka aniga waxba inaan dhex maraynin baan yaan magaca Ilaahay ku maray, lama hadlayo may. Markaasoo kale shay waajib ayaad ka dhaaratay inaad samayso kuma banaano. Dhaartii Ilaahay ha ka dhigin, magacii Ilaahay ha ka dhigin wax kaa hor istaaga an tabaruu wa tattaquu wa tuslixuu bayna annaas, cillo kaa celisa inaad wanaag samayso. Waa tana biriga, tuslixu, an tabaruu wa tattaquu wa tuslixuu, saddex arrimood ba aad isku dartay. Dhaartii Ilaahay iyo magaciisii ha ka dhigina shay idinka hor istaaga inaad aad samaysaan shay wanaagsan oo biri ah, in aad Ilaah cabsidiis la timaadaan, inaad dad muslimiina dhexdooda islaaxisaan, qaraabadii ka mid tahay lama ogolo. Shay xaraama baad ku dhaaratoo tiri wallahi inaan samaynayaa, inaad samaysahay xaraam bay kaa tahay, inaad samaysahay xaraam bay ka tahay, dhaarta kuma banaynayso. Maxaa la samayn marka haddii aad shay ku dhaarato aan ahayn in lagu dhaarto, oo matalan shay wanaagaad ka dhaaratay, waad ka kafaara gudanaysaa. Shaygii wanaagga ahaa kaba tegayside waad ka kafaara gudanaysaa. Oo nabigu wuxuu yidhi qofkii inta uu dhaarto khayrkii ku arka inuu yahay shaygii uu ka dhaartay, khayrkii ha la yimaado, hana ka kafaara guto. Marka haddaad shay wanaagsan inaad ka tagta aad ku dhaarato, waad ka tegi dhaartii oo waad burinaysaa, waana ka kafaara gudanaysaa, shaygii wanaagsanaana waad samaynaysaa. Shay xaraama inaad samaysa haddaad ku dhaaratana maba guntamaysee, marka horeba ma guntamayso, laakiin waad joojinaysaa, waanaad ka kafaara gudanaysaa. Haddaad shay karaahadii sidoo kale shay xun inaad ku dhaarto haddaad doonto oo la necab yahay, waad ka noqonaysaa, khayrkii kuma jire. Waad shay sunnaa baad inaad ka dhaarata aad doontay, waad ka noqonaysaa, khayr kuma jire. Shaygii wanaagsanaa shay waajib aad ku dhaaratay inaad la timaado, dee taakiidun bay u dartay ku darto inaad kasoo noqota maaha. Shay xaraamaad ku dhaaratay inaad ka tagto, taakiidun bay u tartay inaad kasoo noqota maaha. Marka sidaa u fahmo, dhaartu ma aha wax layska samayn karo uune, waxbana kuuma diideyso. Shay wanaag aha odhan waan ka dhaartay shayga. Walaa tajcalu llaha, Ilaahay ha ka dhigina curdatan, curdatan, curda. Curda waxaa la yidhaahaa shayga shayga ku gudban. Kolka wax la tooganaya, shayga la dhigay lagu wax la toogto yaa curda la yidhaahaa. Shay walba oo shay inta yani inta meel la dhigo wax lala dhacana curdaa la yidhaahaa. Marka shayga shayga ku gudban weeye, maanaa shayga shay haddaase loogu gudbana curdaa la yidhahaa. Ictarada caleyh, wuu ku gudbay. Marka ha ka dhigina Ilaahay magaciisii curdatan, ay cilatan maanicatan, curda cilatan maanicatan, yani curdatan mid ku gudban. Laa tajcalu llaha, ilahay ka dhigina ismigiisa curdatan mid ku gudban, oo taasoo liaymaanikum dhaartiina usugnaatay idinkagana gudban, an tabaruu in aada baari samaysaan, mid ku idinka celinaysa oo maanic idinku shay yani lagu qariyo oo lagu yani lagaga celiyo aragtidii oo kaleeto ha ka dhigina. Watattaquu, an tattaquu, in aad Ilaahay ka cabsataan mid idinkaga gudban oo idinka celisa ha ka dhigina dhaartiini iyo magacii Alle. Wa tuslixuu, an tuslixuu, inaad wanaag samaysaan baynannaasi, dadka dhexdooda inaad islaaxisaan, oo labadii qaraabada ahayd iyo labadii kala dhaartay iyo labadii isku cadhaysnaa iyo aad yani wanaag dhexdooda samaysaan, dhaartii ha ka dhigina mid ka hor istaagta. Wallaahu Alle samiicun waa mid maqla, caliimun cilmi badane. Marka kelimada curda waxaynu nidhi Asalka shayga ku gudban baa la yidhaahaa. Waxaa hadda laga wadaa marka ha ka dhigina Ilaah magaciisii intaad ku dhaarataan magacaa Alleh wax u diida qofka inuu wanaaggii sameeyo. May lama hadlayo, waan dhaartay, waxa uma sameynaya, waan dhaartay, sida inaad tiraa baa lagu diidan yahay. Dhaartii iyada ahayd marka haddii aad ka noqoto oo intaad dhaarato aad ka noqoto, kafaaradeedu waa maxay? Waa darsiga soo socda kaasi. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalim.